Wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: laba ruux ayaa ku dhimatay kadib markii kooxaha Al-Shabaab ay xalay weerar ku qaadeen deegaan u dhow magaalada Wajeer. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya. Hogaamiyaasha diinta ee dalkani Kenya ayaa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta waxay ugu baaqeen inuu ka fiirsado sharciga muranka dhaliyay ee arrimaha doorashada dalkani Kenya. Dilkii Anis Amri oo ahaa ninkii lagu eedeeyey inuu fuliyey weerarkii magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka oo su-aalo badan dhaliyey.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Julian Draxler oo la xaqiijiyey inuu si rasmi ah ugu biirayo kooxda PSG ee dalka Faransa, iyo kooxda AC Milan oo xalay ku guuleysatay Supercupka dalka Talyaaniga.
Kulanti wanaagsan mar kale. Laba ruux ayaa ku dhimatay kadib markii kooxaha Al-Shabaab xalay ay weerar ku qaadeen deegaan ku dhow magaalada Wajeer. Waryaheena Siyaad Ismaaciil oo qadka taleefanka si toosa uga jiro ayaa waxaan ka wareysan doonaa sida ay wax u dhaceen. Siyaad, marka hore ma i maqashaa si fiican?
Si fiican ayaan kuu maqlaa, Intisaar Saalax.
Waxaad nooga warbixisaa waxyaabihii xalay ka dhacay deegaanka ku dhow Wajeer ee labada ruux ay ku dhinteen.
Intisaar, abaara 10-kii fiidnimo ee xalay yaa waxaa dablay hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin weerar kusoo qaadeen tuulada la yidhaahdo Dhagax Kuut ayaa la yidhaahdaa tuulada. Waxay tuuladaasi u dhexaysaa tuulada Kutulo iyo Wargaduud oo dhammaantood ka tirsan degmo baarlamaaneedka Tarbaj. Dableyda ayaa waxaa weerarkoodu ay la egteen goobo fara badan oo ay ka mid tahay goob ay deganaayeen shaqaale ku guda jiray dhismaha wado halkaasi laga dhisayo, waxaana weerarkaasi uu geystay dhimasho iyo burbur lixaad leh. Weerarka ayaa waxaa iminka la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba qof oo kale ah dareewalka waday cagaf-cagafta ku howlaneed dhismaha wadada iyo kormeerihii mashruucaasi loo xilsaaray. Waxaa dableyda sidoo kale ay burburiyeen oo ay ciidda ku dareen taallo ay lahayd ama birta Safaricomka la yidhaahdo oo ay lahayd shirkadda isgaarsiinta ee Safaricomka, iyadoo dableyda inta aysan tuulada ka bixin ay sidoo kale abaareen oo ay burburiyeen guryo ay dhismo ku socotay oo ay lahaayeen ciidamada booliska tuulada. Goor sii horreysay yaa waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Andrew Michi oo ah guddoomiye ku-xigeenka degma baarlamaaneedka Tarbaj, isagoo i xaqiijiyey dhimashada iyo burburka lixaadka leh ee soo gaaray tuulada. Mr Mwiti ayaa sidoo kale ii sheegay in iminka xogta ay hayaan ay sheegaysa in weerarkaasi ay ka dambeeyeen dadka deegaanka oo lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Mr Mwiti ayaa sidoo kale dadweynaha ugu baaqay inay feejignaan dheeri ah muujiyaan ayna la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Intisaar, iminka waxaad aragtaa weerarkan waxa uu imaanayaa hal isbuuc kadib markii la burburiyey laba taallo oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Safaricomka ee countiga Mandera. Waxaana weerarkaasi ugu dambeyntii mas-uuliyaddiisa sheegatay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka dariskana laha ee Soomaaliya.
Siyaad, ma jira wax khasaaro kale uu geystay weerarkaasi oo aan ahayn labada ruux ee ku dhimatay?
Khasaaraha sidaan hore kugu sheegay, waxaa iminka gebi ahaanba burbursan oo hataa aanan jirin isgaarsiinta tuuladaasi. Sidoo kale waxaan kuu sheegay oo la burburiyey guryahani oo dhismahay ku socotay oo loogu talagalay ciidamada booliska in ay ku wareegaan, kuwaasi oo la filayay in isbuuca soo socda ciidamada ay ku wareegaan. Sidoo kale markii dadka deegaanka ama arrimaha aan helnay ama wararka ugu dambeeya aan helnay, waxay sheegayaan in laba baabuur ay dableydaasi ay laleeyahay iyagana waxa ay ku rideen bambaano ayaa laleeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Siyaad Ismaaciil oo ku sugan magaalada Wajeer, islamarkaana nooga warbixinayay weerarkii xalay ka dhacay magaalo ku dhow degmadaasi. Hogaamiyaasha diinta ee dalkani Kenya ayaa waxay ugu baaqeen madaxweyne Uhuru Kenyatta in markaasi uu ka fiirsado sharciga muranka dhaliyay ee arrimaha doorashada ee dalkani Kenya. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Nuux Baashi Axmed.
Sharciga muranka dhaliyey ee ku aadana doorashada soo socota ee ka dhici doonta dalkani Kenya ayaa shacabka Kenyaanka ku dhaliyey aragtiyo kala duwan, islamarkaana ku abuuray xiisado fara badan. Madaxda isbahaysiga CORD iyo taageerayaasha ayaa ku andacoonayay inay samayn doonaan banaanbax ka dhan ah sharcigaasi. Waxaa iyaguna sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha inuusan saxiixin sharcigaasi. Madaxda diimaha dalka waxa ay sheegeen inay habboon tahay in madaxda CORD iyo Jubilee ay ku laabtaan miiska wadahadalka si ay u xalliyaan arrintani si wada jira. Xasan Ole Naado oo ka mid ah madaxda golaha muslimiinta dalka ee loo yaqaano marka la soo gaabiyo SUPKEM ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu ilaaliyo danta guud ee dalka. Wuxuu sheegay in sharcigaasi ee horey si wadajir ah loo soo saaray aysan mar kale Jubilee oo keli ah wax kaga bedeli karin. Xildhibaanada Jubilee ayaa iyagu dhinacooda ku doodaya in sharcigani loola dan leeyahay inuu sugo doorashada dalka ee soo socota haddii ay aaladda codbixinta cillad yeelato. Dhanka kale, xisbiyada isbahaysiga CORD ayaa walaac ka muujiyey sharcigani, waxa ayna ku doodayaan in sharcigani loola dan leeyahay in Jubilee ay ku xadaan codad kaloo fara badan si ay ugu guulaystaan doorashada dalka Kenya.
Waa hagaag, markana bal aan fiirino doorashooyinka dalkani Kenya oo muran badan dhaliyay, islamarkaana labada isbahaysi ay isku hayaan qaabka doorashada ay u dhici lahayd. Waxaan soo qaadan doonaa hadallo fara badan markaasi ay siyaasiyiinta qaar isdhaafsanayaan. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu yiri Raila Odinga ma ahan shaqsi saameyn xoogan ku leh Kenya, ma ahan in uu timaado miiska wadahadalka si aad u badasho sharciga. Waxaa jira shakhsiyaad aan rabin doorashada dhacdo, sababtuna waa in ay dareemayaan guuldarro, ayuu yiri gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale gudoomiyaha isbahaysiga CORD ayaa Raila Odinga isna waxa uu ka jawaabay hadalka kasoo yaray Aadan Barre Ducaale, waxa uuna yiri uma jawaabayo Aadan Barre Ducaale sababtoo ah ma gaarsiisano halka, ayuu yiri, waxaan u jawaabayaa oo kaliya madaxweynaha. Sidoo kale Ducaale ayaa hadalkiisa waxaa ka jawaabay Justin Muturi oo ah gudoomiyaha baarlamaanka. Waxa uu yiri Ducaale ayaa leh mas-uuliyadda wixii dhacay, waxa uuna bedelay doodii taagnayd, waxa uu ka hadlay arrimo u gaar ah Raila Odinga si uu u bedelo mowduuca taagan, ayuu yiri Justin Muturi isna dhankiisa. Waxaa weli socda hadalada qaar ay isdhaafsanayaan mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta labada isbahaysi iyo sidoo kale dadka qaar markaasi mas-uuliyadda ka haya dalkani Kenya. Gudoomiyaha maxkamadda sare David Maraga ayaa isna waxa uu ka hadlay arrintaasi, waxa uuna yiri hadalada Ducaale waa kuwo wax u dhimaya sharciyadda dalka, islamarkaana wax u dhimaya madaxda. Waxaad moodaa in marka hadallo kulkulul ay isdhaafsanayaan qaar ka mid ah labada isbahaysi ee dalkani ka dhisan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta dalkani Kenya, taasina waxaa keenay muranka ka taagan qaabka doorashada ay u dhaceyso ee dalkani Kenya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in gurmad degdeg ah la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa inoo soo dirtay wariyaha telefishinka RTN Muqdisho uga soo waranta, Nimca Maxamed Bashiir.
Tani waa mid ka mid ah mashaqooyinka rabbaaniga ay ku habsatay qaybo ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto. Raqda dunyada la dhaqdo ka sokow, dadweyne fara badan ayaa halkan ugu geeriyooday baad iyo biyo la'aan.
Halkan aad u jeedaan waa bartii xeradii ay xooluhu ku xiroon jireen. Xeryahana waa la soo gaabshay, waxaan waa fadhiisan jiray, aakhirkii u dambeeyey intana isugu hartay. Meedadka halka yaalna waxa ka badan waxa duurka yaal oo maaragtay intan waa intii maaragtay habeenkii xerada ku baktiyey oo laga jiray way waxay muuqdaan.
Halkani waa deegaanka Haylaan oo 17 kiiloomitir u jirta degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Waa dhul ballaaran oo miyi ah, waxaa ku noolaa qoysas fara badan oo xoolo dhaqato ahaa, laakiin hadda isaga barakacay.
Waxaan ka mid ahay beesha degan. Marka dee haddeer annaga inaa waxna weydiisaan maba aha, waad arkaysaan indhihiina idin macallina war dhafoor buu ku yaallaa. Guri kasta oo sidaasoo kale weeyaan. Annagu waxaan lahayn dowlad dhexe, way naga dhuntay. Dowladdu hadda waxaa noo ahaa, waxaasaa noo ahaa.
Waxaasna waa u jeedaan hadda xoolo aan ku xisaabtamayno, waxna waa tageen, waxna waa ku daba jiraan. Hadda dadkii baa noo haray. Hadda waxaan ka fikiraynaa sidii dadka loo badbaadin lahaa, laakiin xoolo iyagoo xisaabta waan ka saaray, qaa'imadda waan ka saarnay. Ilaahay baana hadda arrintaa keenay, isagaa wax bedeli kara. Marka dee wax kaloo annaga na weydiisaa ma garanmayno, wakaa indhihiina idin.
Abaaraha dalka ka dhacay ayaa gobollada ugu badan ee ay saameeyeen waxaa ka mid ah Nugaal, Mudug, Baay, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaa jiray wadooyin badan oo lagu samato bixin karay dad iyo duunyo haraad iyo gaajo u geeriyooday, laakiin taas beddelkeeda ayaa dowladda hadda jirta iyo maamul goboleedyada ay hoos tagaan deegaanada ay abaaruhu ka dhaceen waxay malaayiin lacaga ku bixiyeen doorashada kuraasta baarlamaanka. Xukuumadda Soomaaliya oo rajo ka muujisay in la badbaadin karo haraadiga dadka ku hanti beelay abaaraha ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo ganacsatada Soomaaliyeed in la caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaa halkan aan jecelahay inaan baaq uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta gudaha dalka gudihiisa joogta iyo inta dibaddiisaba ku nool. Baaqaas oo aan doonayno in loogu gurmado dadkii Soomaaliyeed ee meel kastaba joogay ay abaartu ku habsatay, ee xoolihii iyo dadkuba ay runtii ku jiraan imanka maanta in ay dhintaan, in markaa deg deg wax loola soo gaaro. Waan ogsoonnahay wakhtigan lagu jiro oo wakhtigii jiilaalka ah, roobkiina uu ilaa 3 bilood oo kale ay u harsan tahay. Waxaa ugu horeyn sameynaynaa dhammaanteen waxay tahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aan horta Ilaahay u barino, istikfaarka badino, si Ilaahay uu inoogu soo dejiyo oo inoo soo dedejiyo roobkii inuu u da'o dadka. Taasunbaa dadka wada gaari karta.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN TV, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda biyaha dalkani Kenya, Aadan Sugow, ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan kursiga senatarka ee magaalada Gaarisa. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Shire.
Curadka siyaasadda 2017-ka ayaa guud ahaan waxaa laga dareemayaa gobolkani waqooyiga bariya dalka Kenya.
Falxadsanow ina sugow falxad buu ahaa, falxadsanow ina sugow falxad buu ahaa. Wuxuuba noo qode baldoos meelal biyo galaan, wuxuuba noo qode baldoos meelal biyo galaan.
Badanka siyaasiyiinta gobolkani ka soo jeeda ayaa waxay bilaabeen xodxodashada codbixiyaasha gobolkan. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda biyaha dalkani Kenya, Mudane Meeja Aadan Sugow, ahaana mudanihii hore deegaanka Faafi, ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in siyaasadiisu ay tahay mid dadka gobolkan dhammaan ay wada simi doonto, aysanna ka fog tahay waxa uu u yeeray qabiil. Mudane Sugow ayaa waxa uu sheegay shir isla beeshiisa qaar ka tirsan ay ku qabteen magaalada Nairobi inuu yahay mid aysan beesha u wada dhameen, waa sida hadalka uu dhigay.
Ma ogiye dad isu soo doortay meeshoo wada ku soo heshiiyeen qabiil, laba qabiil oo countigan dadka aad iyo aad qabaa'ilka faraha badan ku nool isu soo doorteen dhexdooda oy dhaheen annagaa qaadanayna, sidaa isku soo doorteen ma noqon karo. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshan shaaca ka qaado. Kaba soo qaad arrin waxaabaa la yidhi qabaa'il ba ku xirnaato. Haddana beesha Samawadal wax ay ku heshiise ilaa ay waktigan isu raaceen oo midnimo iyada dhexdeeda oo maanta beesha Cawda intay kula fariisato oo ay dhahayso waxaan qaado iyo waxaas adna qaada ma jirta. Sanad way u taagan yihiin, weliba dad badan bay ugu taagan yihiin, governor way u taagan yihiin, women rep way u taagan yihiin, deputy governor way rabaan, labada dhinacba way ka rabaan. Marka waxa aslama loo fariisanay oo lagu wada hadli baan aniga garanayn. Xaqa Cawdaaq soo gal, intaa kursi aan sheegay kulli waa u wada taaganahay, waxaan ka ahayn deputy governor.
Hogaamiyaal kale oo isla beeshaasi Sugow ka soo jeeda ayaa magaalada Nairobi shalayta shir ku qabsadeen, waxayna halkaasi ku sheegeen inay qaybsadeen nidaamkii dowladda soo socotay lagu dhisi lahaa. Guddoomiyaha beeshaasi labadaasi koox ay ka wada dhasheen, Cali Etoobiya, oo ka hadlay shirkii maanta Gaarisa lagu qabtay, ayaa waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay shirkii magaalada Nairobi ka dhacay.
Aniga 700 meelaan Caabud waa ku imaaday, qaybis ma rabo, Midnimaa raba, laakiin ciddii aniga aan ka dhashay aan jeeninay iyo hadda la qiibinay, anig warka ma hayo. Dadkan tagi boqorkana warka ma hayo. Waa loo yeeri, wax soconaya male. Middii inta ka baxdaa soconaysa magaalada. Wixii Nairobi la keenay Mororo ma soo dhaafayso.
Annaga madaxda ee dhulka ku harne ee dadweynaha ku dhex jirno, wax meelaha ka imaaday oo naloo keeni horta ma laha. Marka waxaan rabaa dadka asaga inay dib iskugu noqdaan oo danahooda ay maaragtay dadweyne ay maaragtay ay ku xisaabtamaan oo ayaanan fiirin ayaga dan maxaa u ahay shakhsiyaashooda.
Mudane Eliyas Barashiil oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalkani Kenya ayaa dhaleeceyn u soo jeediyey dowladda Garissa County, wuxuuna sheegay in beeshiisu ay ka tashatay qaabka dowladda cusub ay usoo dhisi doonto. Taasina waxay noqotay in isla beeshaasi Shiil uu ka soo jeedo ay ka daba hadasho.
Dadkaas intuu Nairobi taga dhehe waan reebne, dadkaas nooma aha, annaga mana qaadan hadalkiis, maana dirsanin, anna noo kac maana dhihin, umaana yeeranin, ayagaa iska tage. Waan ruux iska hadle, iska hadalkaas annaga waxba nooguma turno.
Waanan oga ragga Nairobi jiro, waan og, aad baan og, aad baanu ogahay. Waxa meeshaa loogu yaryeerayana waxay keenayiinoo Haaruun uu qaadani ma jiro, ha la ogaado.
Dhagax tuurka siyaasadeed ee gobolkan ayaa waxa uu noqonayaa mid cirka isku sii shareerayo, iyadoo ilaa iyo iminka inta la og yahayne saddexda beelood oo ugu waaweyn gobolkan ay yihiin kuwa intuba doonaya in ay isku sharaxaan shanta kursi ee ka soo hartay kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Maxamed Faarax Shire, RTN, Garissa.
Xisbiga Wadani ayaa soo dhaweyn u sameeyey taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Xasan Maal ayaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid ilyartu isqabatay, islamarkaasina xisbiga mucaaridka ee Waddani ku soo dhoweynayey haween ka soo kala jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga Waddani, madax dhaqameed, fanaaniin, waxgarad, cuqaal. Ugu horrayn taageerayaashani ku soo biiray ayaa waxay ka warrameen waxyaalaha ay ku doorteen xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Sida jiil ku dhacayaa dooni, sida jiil ku dhacayaa dooni. Kii kalaa yidhi, war hadda waa la qarina aamo. Inta waxaan uga gol leeyahay ragga waaweyn ee madaxda ah ee qabyaaladda qaawiyey bal inay samaystaan midka hoosa loo yahdo, war hadda waa la qarina aamo hadday samayn kari waayeen.
Waxaa u sharaxan laba qof. Labadaa qof ee u sharaxan waxa weeyaan kaftanna weyaan, taasi waxa weeyaan waa laba nin. Mid waxay leeyihiin waa Qoslaaye, midna waa Caraysane. Caraysane intuu caraysanya garan mayno. Marka waxaan leeyahay ha Qoslaaye de farxaddii ma raacnaa, farxaddii ma raacnaa.
Baan idinka doonaya anna ballan waxaan idinka qaaday inaan idinla shaqeeyo, inaan idiin dulqaato, inaan idin soo dhoweeyo, inaan wax idinla wado, inaad hablahaygii baa tihiin, haddana si gaaree aan idinla shaqeeyo.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo hoggaanka xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo siyaasiyiin, waxaana ay sheegeen in si kal iyo laaba ay u soo dhoweynayaan taageerayaashani baaxadda leh ee ku soo biiray.
Abaari jirin bay ayay artikalka abaarta ay isticmaali jireen. Maantay abaari jirto, mar hadday naceen oo is yidhaahdaan Kulmi Waddani baa kaga badin karaysaan abaarta, abaartaa waa idinla codaynaynaa, waa idinla kaambeyn garaynaynaa. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa, idinku abaar baa Ilaahay ka barideene, dadka Ilaahay roob baannu uga baryaynaa.
Ra'iislihii baa intuu xanaaqay baa wuxuu ku yidhi, miyaan tiriyaa timahaaga mise waan kaa gooyaa? Wuxuu yidhi isagoo faraxsan intuu qoslay buu yidhi, mayna ii kallaree timahayga, ii kallaree. Kulmiye waxaan leenahay shicibka intaad haysataan aamina, intiinna haysta, kallaraysta, wixii Waddani u yimaada ammaan geliya.
Ka hadasho waxaa la leeyahay waxbaa la wadaa. War waxba ma wadnee, dadku xaq bay u leeyihiin. Waxan dumarow soo run maaha midhkaasi. Xaafadda Maxamed Mooge dhibaatada ka jirtaa soo wax caddaana maaha la wada ogayey. Iskuullada habluhu ka hadlayeen waa run.
Waa inaynu shaqaynaa, shaqaa laynaga rabaa. Innagu malihin dadka cagajuglaynaya. Waxaynu ku dagaalamaynaa waa xaq iyo hadal, sidaa uu boqorku u sheegay. Barkhadna waxaannu leenahay iyo Maxamed iyo labadaa inan ee madaxdaa ee wax la gaadhsiiyey, aad iyo aad bay noo taabatay, kana seexan mayno ilaa la keeno maxkamad.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee Waddani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo munaasibadda soo gunaanaday ayaa ka jawaabay warar ay saxaafadda waddanka Kenya qoraysay, isla markaasina xisbi xaakimka Kulmiye ku eedeeyey in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu kulan kula qaatay guddoomiye Ciro magaalada Nairobi.
Ama Nairobi ha tago ama dibadda ha u baxo ama gudaha ha joogo, barnaamij cad oo siyaasi ah ayuu doonayaa inuu dalkan ku hoggaamiyo. Ceeb bay ku tahay in Somaliland la yidhaahdo Soomaali baa lagu kabayaa mar labaad. Waxaas leeyahay waxay wax u dhimayaan Somaliland, Waddani waxba u dhimi maayaan, madaxdiisana waxba u dhimi maayaan. Himilada dadkay ceeb ka sheegayaan ee been ka sheegayaan. Barnaamijka xisbigay ku taallaa in hadafka koowaad, chapterka koowaad, cutubka koowaad ee barnaamijka siyaasiga ahi waa doonista goodhiisutaag.
Xasan Maalidar, TV-ga RTN, magaalada Hargeysa.
Markana xubintii isboortiga ee warka waxaa u diyaara waryaheena Ibraahim Geedo Cawaale oo istuudiyaha igula sugan. Haye Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Intisaar Saalax Xuseen. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ku guuleysatay xalay Super Cup-ka dalka Talyaaniga kadib markii rigoryaal ay kaga adkaatay kooxda Juventus oo haysata horyaalka Talyaaniga. Labada kooxood ayaa ku wada ciyaaray dalka Qatar kulanka Super Cup-ka oo ciyaaraan kooxaha kusoo kala guuleystay horyaalka iyo koobka dalka Talyaaniga ee Coppa Italia. Hase yeeshee, maadaama labada koobba Juventus ku guuleysatay, AC Milan ayaa ciyaaraysay koobkan maadaama horey finalka Coppa Italia looga adkaaday. Waxaana ciyaarta ay ku dhamaatay barbardhac gool iyo gool ah. Kooxda Juventus ayaa goolka la hormartay, waxaa u dhaliyay daafacooda Giorgio Chiellini. Hase yeeshee waxaa barbareeyay Bonaventura, xidiga lagu magacaabo weerarka ka ciyaaray ee kooxda AC Milan. Labada kooxood ayaa fursado badan iska khasaariyey 90-ka daqiiqo iyo 30-ka daqiiqo ee ciyaarta lagu daray, waxaana rigooryaal markii dambe ay ku badisay kooxda AC Milan kadib goolhayaha da-da yar ee Donnarumma uu rigoore ka badbaadiyey Paulo Dybala. Waxaana goolka guusha ama rigoorada guusha u dhaliyay Milan xidiga Vlasic lagu magacaabo. Waa markii toddobaad oo kooxda AC Milan ay ku guuleysanayso Super Cup-ka dalka Talyaaniga, iyadoo la silmeysa kooxda Juventus oo rikoorka ku guuleysiga ugu badan ee koobkan horey u haysatay oo 7 jeer ku guuleysatay. Dhinaca kalena, xidiga qadka dhexe iyo weerarka ka ciyaara ee reer Jarmal Julian Draxler ayaa la sheegay inuu ku biirayo kooxda PSG. Kooxdiisa Wolfsburg ayaa shaacisay in ciyaaryahanka 34 milyan oo pound ay ku iibsatay kooxda Paris Saint-Germain ee dalka Faransa. Waxa uu 23 jirkan saxiixay qandaraas 4 sano iyo bar ah, waxaana la arkayay isagoo la sawiran agaasimaha dhinaca ciyaaraha ee kooxda PSG Patrick Kluivert, isla markaana nambarku caanka ku yahay nambarka 23aad uu u wato la siiyey funaanada kooxda PSG. Ciyaaryahankan ayaa aada loola xirinaya horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Arsenal, waxaana hadda uu xaaladda kusii xumeynaya kooxdiisa Wolfsburg oo qeybaha hoose kaga jirta horyaalka dalka Jarmalka. Waxa uu ka mid yahay xidigaha loogu doondoonista badnaa labadii sane ee ugu dambeysay ee dhinaca kubadda cagta, waxaana si rasmi ah marka tijaabada caafimaad uu ku baaso uu ugu biiri doonaa kooxda PSG January 1deeda, marka daaqada kaliibsiga ciyaartoyda ay dib u furanto. Dhinaca kale, macalinka kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa si weyn u dhaleeceeyay ciyaartoyda da-da yar ee lacagaha u doonanaya horyaalka dalka Shiinaha ee Chinese Super League. Ciyaartoy fara badan oo qaaradda Yurub ka ciyaartay la xiriirinaya horyaalkaas, iyadoo kooxda Chelsea xidiga oo ciyaaray Oscar 52 milyan oo pound ee ku iibsatay koox dalka Shiinaha ka dhisan, waana 25 jir. Waxaana Klopp arrintaasi uu ku tilmaamay mid dilaysa hamiga kubadda cagta. Waxa uu sheegay inaanu u baahnayn ciyaaryahanku inuu lacag doorto xilligiisa ugu fiican ee kubadda cagta waa da-da labaatameeyada. Wuxuuna sheegay in horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ciyaartoydu ay ka heli karaan lacago ku filan, islamarkaana aan loo baahnayn inay hadda xirfadooda ciyaareed ay ka doorbidaan in lacago ay doontaan. Waxa uu sheegay in xidiga haddii ay da-diisa horu badato ay macquul tahay in uu lacago doonto, hase yeeshee ay aada hadda u dilaysa hamiga kubadda cagta in ciyaartoy 25 jir ah uu lacago ka doonto beddelkii uu booskiisa u dagaalami lahaa. Guud ahaan wararkii isboortigana xilligan waa naginta.
Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Dilkii Anis Amri oo ahaa ninkii lagu eedeeyey inuu furiyey weerarkii ka dhacay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ayaa su-aalo badan dhaliyey. Anis Amri oo 24 jir ahaa kuna dhashay dalka Tunisiya ayaa waxaa maalintii Jimcihii toogasho ku dilay ciidamada booliska ee magaalada Milan ee dalka Talyaaniga. Weerarkii Isniintii ee gaariga lagu jirsiyey suuq ku yaala magaalada Berlin ayaa waxaa ku dhintay 12 qof, halka 49 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhimashada Amri ayaa waxa ay kooxda ISIL waxa ay kasoo saartay muuqaal ay ku sheegayso daacadnimada iyo ballanqaadka Amri ee ku aadanaa inuu uga aargudo waxa uu ugu yeeray saliibiyiinta. Dhinaca kale, bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Tunisiya ayaa waxaa lagu sheegay in wiilka abtiga uu ahaa Amri uu qiray markaasi inuu abtigii kula xiriiri jiray barnaamijka Telegram oo bulshadu ay ku wada xiriirto, si markaasi uu uga gaashaanto dhaqdhaqaaqyada ammaanka ee abtigii markaasi lagu raadinayay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka RTN. Anigoo Intisaar Saale Xuseen ah ayaana warka idinla socodsiinayay. Xubinta isboortiga waxaana la socodsiinayay Ibraahim Geedo Cawaale. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Kulan wacan, halkan waa RTN.
Kusoo dhawaada warkii telefishinka RTN.
Kulan wacan meel waliba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka RTN.
Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Farxiye Cabdallah iyo Cabdirasaaq Socoto.
Warka waxaa u diyaara anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo sidoo kale Cabdirasaaq Socoto.
Waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Fuaad Xaaji Cabduuliye Intisaar Saalax.